Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Dhanka Wararka. Kusoo dhawaada barnaamij wareedkeenan. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqon doona ra-iisul wasaaraha Itoobiya oo dib ugu noqday jiidda hore ee dagaalka dalkaasi Itoobiya ka soconaya, TPLF oo lagala wareegay waddo istaraatiiji ah. Halkay ku taallaa waddadaasi, halkayse dhacdaa? Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan. Waa kuwama wadamada Abiy Axmed ay isku fahmi waayeen in nabad lagu soo afjaro dagaalka dalkaasi ka socda, iyo xaaladihii ugu dambeeyey ee dagaalkaasi ayaan barnaamijka idinkuusoo gudbin doonaa. Ee saaxiibayaal, barnaamijka sii sheergalay oo gaarsiiyay saaxiibada kaleeto, sidoo kaleetana adiguna rukuma janaalkeena Dhanka Wararka. Waa mahadsantihiin, soo dhawaada. Aan ku bilaabay, Itoobiya ayaa sheegtay in ay TPLF ka qabsatay waddo halbowle ah. Ciidamada Itoobiya ayaa sheegeen inay dagaal qaraar oo ay TPLF la galeen ay kaga qabsadeen wadada halbowlaha ah ee isku xirta Weldiya iyo Maqale. Warkan oo aan kasoo xiganay telefishinka dowladda ayaa sheegay in ay ciidamadu dagaal muhiim ah maalmihii u dambeeyey la galeen TPLF oo ka socday jiidda hore ee bariga dalkaasi inay ku qabsadeen wadadaasi. Sidoo kaleeto ciidamada waxa ay sheegeen inay qabsadeen buuraha silsiladda ee Soble iyo sidoo kaleeto magaalooyin ku hareereysan sida Orjo, Fokiso iyo Boran. Fallaagada TPLF dhankooda waxa ay dagaal qaraar u galeen sidii ay wadada Weldiya iyo Maqale isku xirta ay u difaacan lahaayeen si aan looga qabsan, balse ugu dambeyn dagaalka waa looga awood roonaaday jamhadda Tigreega ee TPLF. Wadada ay ciidamada Itoobiya sheegeen in ay TPLF ka qabsadeen ayay ku sheegeen inay go'doomisay ciidamada fallaagada TPLF ee gudaha deegaanka Amxaarada ka dagaalamaya. Saanadii ciidan iyo maleeshiyaadkii dhanka Maqale uga imaan jiray ayaa markaasi waxa ay u noqonaysaa in ay gala go-een. Ciidamadu waxa ay intaa ku dareen jiidda hore ee markaasi Welje in ay ku qabsadeen deegaanada Rubiid, Golbo, Waraababo iyo sidoo kale deegaanka kale ee lagu magacaabo Mele Kolijo. Ciidamada Itoobiya oo maalmihii u dambeeyey guulo badan dagaalka ka soo hooyay waxay sheegeen inay hadda ku sii jeedaan deegaanka Marsa oo weli gacanta fallaagada TPLF ku jira. Afhayeenka jamhadda TPLF Kachio Rudiya ninka lagu magacaabo wuxuu bartiisa Facebook ku soo qoray inay ciidamadu u ruqaansadeen dhanka magaalada Gaashana, isagoo intaa ku daray in ciidamadooda meel istaajin karta aanay jirin ilaa iyo cadowga ay markaasi joojiyaan dagaalka ay wadaan, isagoo oo fariintiisa ku soo afmeeray su-aal ahayd: isku day in aada ogaato xalka xiga ee ay ciidamadu ay ku istaagi doonaan. Afhayeenka jamhadda TPLF ayaa hadaladiisa waxaa laga dheehan karaa inuu qiranayo jabka dagaal ee soo gaaray, misena waxa uu maldahayaa run ahaanta ka jirta halkaasi. Ciidamada dalkaasi Itoobiya uu hogaaminayo Abiy Axmed labadii toddobaad ee u dambeysay dagaalkii ay TPLF la galeen waxay ku qabsadeen oo ay ku gaareen guulo la taaban karo, iyaga oo magaalooyin badan oo TPLF ay dib uga qabsadeen. Dagaalka waqooyiga Itoobiya ka bilowday 4-tii Nofembar 2020-kii ayaa qarxay kadib markii ay dowladda Itoobiya sheegtay in saldhigga ugu weyn ay ciidamada dalkaasi oo ay ku lahaayeen magaalada Maqale in ay weerar ku qabsadeen ciidamada daacadda u ah jamhadda TPLF. Dagaalka xilligaa soo bilowday ayaa haatan 13 bilood jirsaday, iyadoo aysan weli muuqan wax xal ah oo laga gaaray colaadda dalkaasi ka aloosan. Midowga Afrika waxa uu isku dayey in dhinacyada halkaasi isku hor fadhiya loo kala dab qaado, balse weli dadaaladaasi ma miro dhalin. Dhanka kaletana saaxiib yaal, haddii aynu sii eegno, ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Abiy Axmed Cali ayaa ku laabtay jiidda hore ee dagaalka kana qabsaday TPLF wadooyin iyo magaalooyin istaraatiiji ah. Ciidamada Itoobiya ee dagaalka kula jira fallaagada daacadda u ah Jamhadda Xoreynta Shacabka Tigray TPLF ayaa qabsaday waddo istaraatiiji ah oo isku xirta magaalada Waldiya iyo sidoo kaleeta caasimada gobolkaasi Tigray ee Magale, sida ay sheegtay shabakada Fana.
Oo afka dowladda ku hadasha. Xafiiska ra-iisul wasaare Abiy Axmed Cali ayaa sheegay in ra-iisul wasaaruhu uu qeyb ka ahaa howlgalkii lagu qabtay wadada weyn ee istaraatiijiga ah. Ciidamada isku dhafka ah ee Itoobiya oo uu hogaaminayo taliyaha guud ee ciidamada iyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa la wareegay jidka istaraatiijiga ah ee Waldiye iyo Magalle isku xirta, waxa ayna qabsadeen dhowr magaalo oo kale, ayaa lagu yiri wakaalada wararkaasi Fana. Fana ayaa intaasi ku dartay hadalkeeda, qaar badan oo ka mid ah maleeshiyaadka argagixisada ee TPLF ayaa dhowr jiho lagu jebiyey. Qaar kale oo ka badbaaday weerarka culus ayaa si fulaynimo ah uga gurtay meelo badan, waxaana sidoo kaleeto lagu dhaawacay askar badan oo ka tirsan jamhadda TPLF. Sheegashada in dowladdu ay TPLF jebisay magaalooyin badanna ay kala wareegtay ayaa maalmihii u dambeeyey waxaa isku soo taraysay si lixaad leh, xilli ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Abiy Axmed uu mar labaad hogaaminayo dagaalka dalkaasi ka socda, isagoo horey u sheegay in wejiga koowaad ee dagaalka dalkaasi Itoobiya uu soo idlaaday kadib markii lagala wareegay TPLF magaalooyin ay ka mid tahay magaalada istaraatiijiga ah ee DC, sidoo kaleeta magaalada Kombolcha iyo magaalooyin aada u fara badan oo lagala wareegay jamhadda TPLF oo horey ayuu gacanta ugu dhigay. Dhanka kaleetana haddii aynu sii eegno isla wararka dalkaasi Itoobiya ayaynu weli ku guda jirnay. Waxaa intii uu ku sugnaa ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya ayaa intii uu ku sugnaa magaalada caasimada ee dalkaasi Addis Ababa xafiiska ayuu qadadka taleefonka waxa uu kula hadlay dhowr wadan oo deriska ah oo ay ka mid yihiin Uganda, Soomaaliya, Kenya iyo sidoo kaleeto wadanka Suudan. Sidaas ayaa waxaa markaasi la sheegay oo warar xafiiska ra-iisul wasaaraha kasoo baxay ay sheegeen in dowladda Mareykanka iyo dowladaha xulafada la ah ay isku dayeen in xal waara markaasi laga gaaro dagaalka ka socda dalkaasi Itoobiya, balse waxaa lagu soo waramayaa in uu ka biyo diiday warka ku saabsan in nabad lagu soo afjaro xalkaasi. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Abiy Axmed ayaa waxaa ka go-an in si allaala sida ugu dhaqsiyaha badan oo ciidamada jamhadda TPLF lagu jebin karo lagu soo afjaro. Balse dhanka kaleeto ayaa waxaa lagu soo waramayaa in jenaraal caan ah oo horey ka mid ahaa ciidamadii 30 sano ka hor Xaylamaryan Desalegn kala wareegay caasimad dalkaasi Itoobiya, generaalkii hogaaminayay Sadkan, uu iminka dejinayo qodada dagaalka jamhaddaasi TPLF ee ka dagaalamaysa waqooyiga dalkaasi Itoobiya. Falanqeeyayaasha caalamka ayaa waxa ay leeyihiin TPLF uma sahlanaan doonto in ay markaasi ku guuleystaan dagaalkani, balse waxa ay markaasi rajo ka qabaan falanqeeyayaashu in Sadkan uu la soo bixi doono qudo dagaal oo markaasi ay kula wareegi doonaan magaalooyin aada u muhiim ah oo dib loogala wareegay. Balse jamhadda TPLF ayaa cabasho weyn waxa ay ka qabtaa duqeymaha lagu geysanayo diyaaradaha droniska. Guud ahaana saaxiib yaal, intaas ayaan kusoo gabagabanayaa barnaamij wareedkeenaane. Halkani waa Dhaanka Wararka. Saaxiib yaal, sii share gareeya barnaamijka oo gaarsiiya saaxiibada kaleeto, adiguna rukumo oo subscribe dheh, gambaleelkeenana furo. Waa mahadsantihiin. Halkani waa Dhaanka Wararka, saaxiib yaal.